Dadka ku diro uu ganacsiga ka joojiyo maana asxaan uma dhehaynin. Waxaa ta kaloo soo haray dadka wuxuu rabaa hadda wuxuu ciidankii meel dadkii dhalinyarada ahaa, walaala shicib baa nahay, shicibkii dhib badan baa haysatay. Maanta markii la dhaho ciidanka dowladda iyo ciidanimadiinii oo maaragtay idinka qabiilkiina ahaabaa meesha soo galay, farxad iyo hididiila intay ku qaadabaad qoriga iska qaadanaysaa ama biyo ka horgeynaysaa ama sawaayad u dubaysaa.
Sax.
Beri marka lagaaga baxo dadku dadka ku diraya. Ani waxaan u arkaa ciidamadan uu meesha ka saarayo dadkii shicibka ahaa qaarna Xamar buu ku baabi'inaya, ku qarxinaya oo nabadgelyadooda uu ku ilaalinaynin, kuwii baadiyaha joogayna oo iska celin lahaana maskaxdu ka dilaya, qabjab bay ka tahay, ma garat?
Sax.
Oo maxaa yeelay qofkii maanta shicibka ah oo maanta islaantii gabadhii maalin sabaayo dubtay ama wiilkii qori qaatay magaaladii inta looga soo baxa markay ku soo noqdaan, Axmedoo, ma daynayaan nimanka yaryarka ah?
Maya, ma daynayaan, ma daynayaan.
Way laynayaan. Weliba dadkii magaalada u sii joogay baa u sheegaya qof walba ficilkii uu geystay markii ay qoladii soo galeen, soo ma?
Sax ah.
Marka Xasan iska daa qabiiladan koonfurta dego. Su-aashaan caawa ku weydiinaa waxay tahay: odayaal ma laha miyaa? Mutacalimiin ma laha miyaa? Dad caqlila ma laha miyaa? Haween ma laha miyaa? Dhalinyaro ma laha miyaa? Waddanka waay aawo dadkii kale?
Wallahi waa su'aal, waa su'aal iyada meesha ku jirto waa tahay.
Fiiri, marka ninkan markaa aragteen inuu Xamarna idinku baabi'inaayo oo isagii uu madaxweyne idiin yahay oo dadkiini la dhammaynaayo oo watal buruuf uu ku dhex socdo oo ilmihiisii waddanka uu ka kaxaystay oo inadeerto in dadkiisii iyo ehelkiisii uu u raadinayo xukun iyo meelo ay xoolo ka tabcadaan uu tacab u yimid. Adiga dadkaagii markii intii baadiyahana looga dabageeyo barobaleynka dadkan ama ha ku dhib qabaan ama yay ku dhib qabin, wixii haystay way la noolaayeen, say kula noolaadaanba xoolahooday siin jireen, gabdhahay ka qaadan jireen, way la noolaayeen dadkii baadiyihiin. Markii dadkii lagu soo diro magaaladiina, Axmedow, qarax lagugu hogaamiyo, habeen walbana halkaan aad ka qaylisid, aaway ninkaagii garaadka ahaa oo caqliga lahaa oo wax bartay? Aawo barfisoorkii reer koonfureedka? Aaway dadkiini? Aaway gabdhihiini? Adduunka gabdhaha xoreeya, aawo gabdhihiini? Aawo dadkiini? Dad ma lihidin? Axmed, aawo dadkiini?
Wallahi waa su'aal iyada lafteedu.
Iiga jawaab su-aashaas, Gabdhihiini aawo?
Ma horta dadku ma dhammaan oo bulshada qayb oo ah runtii, laakiin dhaawaca gaaray bulshada ayaa wuxuu yahay dhaawac weyn. Xukuumaddiina waxaad moodaa inay adimada dadka ay ka xirtay oo waxaad diidiyada iyo rajadii dadku ay qabeen hoos dhac weynaa ku yimid. Haddiiba mar aagagii laga soo baxayo, ciidamadii ay ka soo baxayaan, weliba waxa dhibka wadan waa ciidamada qalabka sida waa. Xasanna marka waxaa caddaynaysa marba haddii asigaba ama amaawirtiisa, waxaa la yidhi amaawirtiisa unbaa ciidanku qaatahay, haddii aana ciidan kama soo baxeen. Cadow hadda laga cabsadana meesha maba yaalba oo nimanku waxaa niman carar ku jira waayo ee aan maar tabar dhexaa lahayn, wiilal yaroo meelo jooga.
Axmed, waa laguu jebinayaa nimanka. Fiiri, markii lagu arkay inaad iska celin kartid oo aad ka hortegi kartid oo xildhibaankaaga ku raacay oo dhalinyartaada ku raacday oo gabdhahaaga sabaayad kuu dibeen baa ciidanka aad dowladda ku sheegaysay aday way ku qab jebinayaan, la'anna way kaa nixinayaan, ma fahanti?
Sax.
Marka anigaas reer koonfur caawa waxaan ka rabaa: aaway dadkoodii? Aaway waxgaradkoodii? Aaway gabdhahoodii? Ma waxaa rabtiin qaarna inay kiimika intay dekedaha idinkaga soo dejiyaan idin qarxiyaan, qaarna inay goboladiini baadiyaha intay idinka dabageeyaan wax idin waxaa la baadida qof baa kula baa rabinna inaad helin? Xasan ma rabo inaad wax heshaan, dowladdu ma rabto inay wax heshato. Xamse ra-iisul wasaaraha sheega maalintii la keer suu ekaay, had suu egya waa arta laba qofuu kala yahay, xoolahaabuu ku qurux badnaada haddaa ogolaanaysid iyo haddaad diidaysid.
Waayahay, marka fursaddan fursaddan Haddee lunto, Soomaali se u soo noqotahay masaalintay kula tahay imise sanay qaadan kartaa?
Waxaan kugu idhi Xasan kacdoonka shicibka folkaana ku qaraxday buu ahaa, kumuu talagelin, Axmed. Hadalkayga duukaa maray.
Waa loo yahay Xasan kama hadlayno laftee fulkaanaha laftiisa fursad Ilaahay ku siiyaa. Intayba marka fursadda haddii aan laga faa'iidaysan.
Adi fursadda haddaad rabtid inaad ka faa'iidaysatidna waa ka faa'iidaysane, haddaad rabtid inaad lugaha qabatidna lugaha qabane. Xasan wuxuu rabay inuu lugaha qabto, luguhuna qabtay, Axmed.
Ma tan waa iska caddahay inuu laga hayo Oo muuqaalkeedii maba laba nin u diyaarsanna maba aha inuu dalkan xoreeye.
Isaga marka lagu hayo, isaga markuu lagu hayo, waxaa la rabay shicibka dadkiisii waaye aragga ahaa ee waxgaradka ahaa inay lugaha kala ka fuqsadaan, ay dhahaan: "Ninyow, naga istaag, intaasaa nagu filan." Aawo waxgaradkii? Odayaashii fadlan ku shuba may noqdeen? Aawo dadkii waxbartay? Aawo gabdhihii, gabdhaha maryaha madaxa ku xirtay? Aawo gabdhihii? War iska celiya waxaa wasaqda madaxtooyada intaa ugu gashaan iska soo jafa.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii ugu dambeyntii marka Faisa, haddii fursaddan laga faa'iidaysan waayo, intee dhiboo la dhaxli karaa sida ama dhibkaanu sii socon karaa?
Reer Koonfur dulinimadii ay awal ku noolaan jireen mid ka daranay hadda gelayaan. Tii awal ay ku noolaayeen mid ka daran ay gelayaan oo si fiican loo bahdilo, maxaa yeelay laba shabaabaa isu kaalmaysatay.
Oh, exactly.
Marka iyagay u taalaa ha.
Aad iyo aad u maasta Faisa.
Iyagay u taalaa ama ha laga tabcado. Niman tacab u yimide, madax meesha uma imaanine.
Ha.
Niman lacag fiiri. Xasan isaga meeshaan hadduusa xoolo u soo doono, isaga markuu yimi in adeerkiis iyo gabadhiisa iyo walaashiis iyo tu ayeydu waa tu habarta, muxuu meesha ugu soo aruurina hadduu hantidoon ahayn? Muxuu ka dhex raadinaa? Waagi hore xoolaha ganacsi baa loo doonin jiray. Hadda dowladda Soomaaliya federaalka waa loo soo shaqo tagaa. Kii sirqaan walba meeshuu yimaadaa, iyo alkoleysto walba iyo dulli walba iyo gaajo walba meeshay. Maxaa dadka guryahooda u soo gadanayaan, Xamar ka soo doonayaan? Axmed, gurigaaga markaa gadid oo xildhibaannimo ku soo raasatid, soo ma raadsanaysa xooladadeed inaad qaadatid?
Ha, xoolada inaad qaato ood xoolo ka samaysaa ugu tala gasho waa macaashaad raadinaysaa.
Bese marka adiga lacag ma rabtaa, Axmed? Kasoo tag Norway, Xamar imow, markaasaa lacag helaysa sida Xamsoo kale oo kiyaalo madow xiranaysa.
Waa maasantay. Ilaahay taas waa ka magan galnay inaan xoolo ka doonano maarata dad xoolihii dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya inaan Ilaahay nama siiyo, waa sun cune.
Dowladda Soomaaliya waa loo soo shaqo tegay. Xasanna dadkii fiiri, dadkii u dhiibtay xukunka folkaana ka hoos qaraxday aysan filayn oo shicibka kacdoonka ah, kacdoonka shicibka waa la qab jebinaya. Weli Xasan ma aragtay isagoo ciidanka dowladda intuu u taga neef geela u qalaay?
Ma jirto, ma jirto, lama hayo.
Weli isagoo dhahay waa mahadsantihiin ma aragtay madaxweyne Soomaaliyeed waaye?
Ma jirto, ma jirto meelaha la xoreeyey, dhulka la xoreeyeyna hataa aaday ma aragta dhe, ma jirto.
Yah, wiilashii Elatariya la geeyuu gobolkee ka timid intuu ku foorarsada ku dhahay, weligiis ma ilbaxo. Caqli cimri u kordha mooyaane caqli uma kordha Xasan. Ilaahay caqliga Allaha ka qaaday.
Wallaahi waxaa waa masiibo waay haddiiba arrintan hadda lafteedu, laakiin lafteedu waxaa waa muuqata rajadii dadka Soomaaliya, dadkan dad masaakiina waaye.
Waa ku salaamay. War fiiri, haddii xataa ciidanka Axmed oo ay sii socon karin, ay bixi karin, soo lama rabo meesha la qabtay.
Ha.
Habeen hore waxaa ku doodaysay Wabxa maxay u carareen shicibka? Shicibka waxay u carareen Xasanay yaqaanaan. Waxay isleeyihiin haddaa meesha tagtaan oo dadkii ilmaadeertiina oo idiin soo galay aad ku carartaan oo hagaraysaan oo jabaatiga ka horgeysaan, Xasankii Xasan ilaan waa Xasane. Xasan baa berri intuu ciidanka amar soo siiyo idinka saaraa la idin laynaya. Ree Wabxa waxay u qaxeen waa intaas horta. Isku halayn baa jirin.
Waa iska caddahay, waa isku haleyn, waa taas, waa taaba, waa cabsi isku haleyn jir aan jirin waay.
Ma fahanta, Axmed? Marka dadkii safka soo galayay maanta hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin reer Koonfur, oy waxgarad leeyihiin, oy oday leeyihiin, oy gabar leeyihiin, waryaa reer Puntland gabdhaha xoreeya, ay dad leeyihiin, ha istaagaan, ha istaagaan oo ha dhahaan intaanaa nagu filan bes, 30 sanaadna gumaysanayseen, intaanaan Amisom oo aan rabin inay Soomaaliya ka baxdo baa Xasan meesha keensatay. Eraygay Amisom soo dhahduun samaynaya. Axmed, runta ma isu sheegno? Xasan Amisom baa meesha keensatay. Amisomna dagaalkan ma filaynin socda, wuu ka hoos baxay. Markuu ka hoos baxo, marka waa inay ciidamada ka soo saaraan, ay dhahaan Danab soo bax oo kan soo bax oo Gorgor soo bax oo dadka shicibka ha la qabjabiyo si aan annaga meesha u sii joogno, ilaa meesha inay sii joogaan bay rabaane.
Exactly. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faa'is, waa kaaga mahad celina, waqti fiican oo ku siiyey. Allah ku dhowro sida sharafta leh, qiimaha leh aad barnaamijka qayb uga noqotay.
Ayo wala.
Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum.
Ilaa meesha.
Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
SWTV, ku soo dhowo.
Maxamed from Sweden. Waa dhawahay.
Maxamed Suudan.
Saaxiibkay, meesha dhibaatada ka jirta mar walba waxaa waaye fartan ku fiiqdaa jeceshahay, anaga maa ku dhegaysanaa ku xirannahay. Waxa dhibka ugu badan meesha uu ka jirana waxaa waaye horta beeshaan Hawiye dad Ilaahay xoolo siiyey, hanti siiyey, dad siiyey, deegaan siiyey waaye. Maba aanbina dowlad isku halayn gaaba dowlad ka dhanba. Laakiin tawfiiq xumaa jirta, laakiin tawfiiq Allah keenaan leenahay.
Waa garta.
Midda kale intood Xasan Sheekh hadduu yimid balaayada waaba sii badatay oo dhibka waa sii badayay. Xasan Sheekh inta la iska dhaafo in la isku xirmo hor loo socdo meeshii laga rabay waaba la soclaayaaba. Waxa laga soclaayaana waxaa ugu weyn kow Sheekh Shariif iyo Axmed ninka la dhahaayo iyo Cabdiqaadir Cosoble Qabiilka ay ka dhasheen Harta Abgaal le muga Abgaal runta laga hadlo, Abgaal laga hadlo. Harta Abgaal nimanka la leeyahay inay hor u socdaanna ma rabaan, inay gadaal u socdaanna ma rabaan.
Waa garta.
Abgaal waa saddex laf, Axmed waa kala taqaanaa, waa wax culus Abgaal oo waxaas la laho, Waxbuunda Abgaal iyo Harta Abgaal. Harta Abgaal inay socdaan ma rabaan, niyow inay gubad leeyahay haddii Cilmacaas baarisi ka dhigtaan iska taalay rabaan, deegaanadooda iyo ka iskale ma rabaan in la xoreeyo, dagaalka inay aastaan ma rabaan. Sheekh Shariif waa ugu weyn, Xamaru iska dhex joogaa, Cabdiqaadir Cusub xildhibaankooda isagana waa kaas Xamar u dhex joogaa. War balaayo waxay ku dhigeen laba imaamay samaysteen Barta Abgaalniyo, hal imaam meesha loogu talagalay laba imaam samaysteen, siyaasaday soo galeen, wixii dhan siyaasaday ka dhigeen, iyagaa isdilaayo, iyagaa la kala celilaayahay, war soo dhaqaaqa soo socda waa laga laayahay. Abgaalkina sharaftay ka qaadeen, way ceebeeyeen basaxow. Hadda idinka daamurusadiin bilaasha waxa uu qilqilowsin, waxa uu qilowsin, aniga qaadi bilaa kala tagaa Abgaal diliida. Marka inay dagaalamaan ma rabaan, deegaankooda inay aastaan ma rabaan, meel ay u socdaana ma jirta niyo.
Waayahay. Waayahay Maxamedow. Maxamedow, maanta Abgaal waa hoggaanka Soomaaliwa, waxay ahayd in lagu daydo oo waxaa wanaagsan ay halganka hormuud ka noqdaan. Waxaan ognahay dhulkaas hadda la joogo waa dhul aanan maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa beeshaasu ay awood u leedahay in hal beel xataa ay xorey karto, beelahaas ay sheegayso hal beeloo kamid inay xorey karto hadii la yidhahdo beel ahaan la yidhahdo, maxaa waa ciidanka jooga Shabaab waa wax aan asaas badnayn.
Harta Abgaal iska xoreyn kara Axmed, beel kale iska dhaafe, Harta Abgaal iyaga kali wada xoreysan karaa ku dhah.
Haa.
Waxaasla dagaalka waa aaslaaya, wuxuu aaslaaya hadduu dagaalka hor u socdo, waxaa leeyahay meelahaas aasto, waxaa waaye gadaashiisa nimanka imaanayaan. Ninka kula dhashato dagaalka gelayn oo meel u socon oo meel aasanin oo meesha kuu fadhiyo, asaga inuu isdila rabo, asaga inuu isbaaro dhigta rabo oo dhaqaaqayn. Xildhibaankiisa Xamar dhex fadhiya, Sheekh Shariif ha yimaado, Qaadir Cusub ha yimaado, wax soo socda male. Xali guud laa maasha noo fadhiyaa. Haddii waxaan dhammaadaan wuxuu is leeyahay barnaamijka hadhowda adigana maa kursiga qeyl lagugu gelshaa. War waa sheeko kaleeto, Saleemaan waa kaas saxaq ku xayir Qorqor ninka laahay. War Hawiye asaga inta iska dhaafi waxaasoo dhan. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya, dowladda Siyaad Barre ridaa, Hawiyaa ridaa la yidhaahe, Hawiyaa riday. Waa dadkan ma dowladaa rida? Dowladda dhan oo Afrika ugu awoodda badan oo Soomaaliya laahay Hawiyaa la dagaalama, intaasoo dhulka soo xoreeyey, Shabaabaa la iska xoreeyey laayahay. Meesha dhibaato badan oo kalaa jirta niyo, hagara badanaa jirta niyo. Dadkan Xasan Sheekh ku xumeyn kaliya ku xumeynayaan maahane, iyagaa isku xumeyna, waa iyaga gabdhooda la wasoo, konbada lasoo baxsho, meel walba taallo. Dhibaato badanaa jirto. War dhibaatada ugu daranta Xamar ee taalla, ganjeelka guryihii ganjeeladooda la baxsiyo, waa guriga adiga degantahay intii lagugu wada ganjeelkiisa la siibana, asal lagu leeyahay lacag keen. Dhibka jira waxaa ama dowladdaas, dowladda xataa abaarta jirtay degadii qaadatay, elaboorkii qaadatay, suuqyadii qaadatay.
Oo walaalo taas Hargeysa ku maqli jiray, Maxamed, taas ku jirtaa Hargeysa ku maqli jiray arrintaasoo kale, falkaas foosh xune ma falkaasaa Muqdisho ka bilowda oo albaab lala baxay?
War Muqdisho xataa niyo guryihi ganjeelooyinka laga baxsiyo waa niyo.
Albaab la bax ma jabhada ma jabhad miyaa nahay? Ma dalkaa jabhad joogtaa?
Wasaaradda maaliyaddan ahaa lagu leeyahay, asaa lagu leeyahay guryihii ganjeelkaaga lacag keen, meequu kugu ijaara, intaasoo kugu ijaara 5% ku dhufo, intaas lacagaa lagaa rabaa. Adi maxaa taha marka? Waa tallaab yar ha qaadin, suuqay qaateen, degadii qaateen, elaboorkay qaateen.
Haddii dowladdii inta soo baxo ay ganjeelo fuqsanayso, jabhad miya iyada? Tuugo miya jabhadaha wax isku dhaqmee iyo tuugadee?
War Shabaabka la sheegaya la xoreynaya ka daran yihiin kuwaaniyo, waa laga yaabayaaniyo, meel kasta dhibaatay ka jirtaniyo. War ummadda kalena lama qabtaniyo, war guryahana la cunaa, degadaa la cunaa, elaboorkaa la cunaa, suuqiyaa la cunaa, haddana ganjeelooyinka guryaha loo yimi haddana. Maanta haddii dhulkan in la aasto rabana waxaa la dagaalami lahaa.
Wallahi nin arrintaas sheegaysa arrin kale oo waxaad sheegaysa dee Xamarba ganjeeladeeda fuqsanayo, dee waddanka dowlad kama jirto. Ganjeelo fuqsashada waxay lamid tahay waa kheyr mas-uulin darro, waa dad jabhada oo aan dowladnimo ahayn. Dowladnimadu waxaa lagu yaqaana nidaam la maray leedahay, procedure la maray leedahay. Qofta canshuur bixi weydaa siyaabaha loola dhaqmo, wixii baa lagu zaa'idiyaa, ganaax baa yimaada, waxaa yimaada maaragtay hantidooda qofta waa la xaraasha la yidhaha haddii intaas ku bixi weydo. Siyaabo kaloo wax loo maray la jirta, laakiin hantida in la burburiyo oo ganjeel albaab lagala baxo waa nidaamka la yidhahdo nidaamka ma jabhaduhu ku dhaqmaan waa oo dadka burcadda ay ku dhaqmaan waa ya.
Hogaamiye kooxeedka xataa ma jiri jirin.
Ma jira ma arrintaas dee jirta barnaamijka iyada lafteeda kasoo diyaarinayna haddee jirta waay ya.
Hogaamiye kooxeedka xilligaa joogno Muuse Maxamed Khayr Allah naxariistay joogi jireen, waxaas ma jiri jireen. Way jirtaa, way jirtaa saaxib, caddeyn badanaan lahayaa, ummaddana waa weydii kartaa Xamar degane. War dhibaato badana Xamar ka jirto, gobolladii saasoo kaleentood meel lagu badbaadaya ma jirto saaxiibkay. Hawiyow inta isaga inta kacay uu isxoreeyay, Xasan inta iska dhaafiyo inuu isxoreeyo asaga ganacsatuu leeyahay, caaqiluu leeyahay, siyaasiyuu leeyahay.
Marka waxaad leedahay dhibka adinkaa qabtiin Hawiye, adinkaa dhibka qabtiin gabdhihiina iyo maalkiina la boobaa. Xasan iyo midna ha fiirinay, isku tashtaad leedahay oo Shabaab iska celsha.
Ha isku tashta, la isku tashta saaxib. Shalay Siyaad Barro adduunyada Afrika dowladda ugu awood badan xukumaya la iska riday, maantana iska qaadaan waxaan. Somaliland lama gumaysto, Puntland lama gumaysto. War Kismaayo noogu sugayso iyo meelahan ay degiyiin Mareexaankan iyo Gadal lahayo, waxaas ma joogaan. Annanka kaliya maxaa dhulkan dhex dhigay nimankan?
Waaye Maxamedow, rajada intay ka qabtaa haddii fursaddan khasaarto?
Ma iska qabano macnaha ma siyaasi ma qabno, dad ma qabno, culum ma qabno, wax ma qabno, ganacsata ma qabno, ma la rabo in la iska dhacsho.
Wallaahi kolleyba waxaa tahay dadka ugu hantida badan Soomaaliya waa tahay, dadka ugu dhulka weynaad tahay, dadka ugu tirada badanaad tahay, intaasba waa tahay dadka ugu dhulka weyn oo Soomaaliya degan tahay, aad degan tahay, dhulka ugu barwaaqada badanaad degan tahay.
Macquul ma?
Marka meesha masaa'ibtu ka hesho ma garan kara, laakiin aan ku weydiiyey Maxamedow, haddii fursaddan khasaarto, sidaas fursaddan inay soo noqotaa Mid adag soo noqon mayso haddii dadkii ilaan.
Weligeed soo naqame, weligeed soo naqame. Hadda aniga xildhibaankayga Xaadoole waa been kuu sheegi maa saaxib. Xaadoole iyo xildhibaan kale tood Nuur Dugle meeshaan joogaan waxay yidhahen ma naqlayn, ma laabanin yidhi. Isla waa la joogaa, ma laabanin yidhi. Waxa soo laabto waa soo baxa lagu leeyahay. Abgaalku waa soo baxa lagu leeyahay. Abgaal waa taliya ciidanka ay ka haystaan, wasiirka Abgaal soo gaaray ka haystaan, waa kaa xildhibaano badayin, madaxweyne Hirshabelle ay ka iskale. Baahida baasoo haysay ka dagaalami laayin ma sheegi kartaa saxaawo ee dagaalku geli laayin? Deegaanada la haysta iyagaa u badan, iyagaa xor ahayn, iyagaa gabdhooda la gumaystaa, walaalood la gumaystaa, waalidkood la gumaystaa. War soo baxa, waa ina raacana, waa idina xoreynaa, soo baxa la yiri. Ma rabaa ina dagaal galaan saaxawo. Waxaasla inuu dagaalamo, baxo Ceeldheer taga, weerarka midowmara deegaanadan kale waa xor ahayn, diyaarada inta raaco waxaa kasoo bilaaba Usmareema kasoo bilaaba.
Maya, suuragal maaha. Ma suuragal maaha, waa in aag uu ku soo furmaado wardiya baxaan maraan.
Marka Soomaalida waxay cashaga qastan waxaan Abgaal, Abgaal, war Abgaal ma wax dhibaato ka waa harda Abgaal laba imaamay keeneen. War waa la yaaban yahay niyo meel laga maray ceebta dhanna waana wada qabata. Abgaal la wada leeyahay, ceebta waa la qabnaa, laakiin dhibaatada ii kaa wada saaxib. Marka waxaa waaye Soomaali runta ma ogolan. Marka waxaa waaye waxaan kheyr Allah keenan leenaa saxaawo, ummaddan Allaha ka qabta dhibaatada, Allah ku hayna, Allah ka qabtaniyo.
Aamin, aamin. Aad waa maastaa buu sida waqtigaada qaaliga, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay tanna uu xaliyo, xal keeno.
Waanu ku salaamaya.
Aadan kaaga mahad celinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamuud Diite, waxaan joogaa North America.
Maxamuud Jeeto, barnaamij mala socota, Maxamuudow abuwo?
Haa, si fiican yo.
Maxamuud Jeeto, horu gal.
Maxamuud Jeete ma Maxamuud Diite, Diite.
Haa, Maxamuud Diite, war Diito soo dhow, isku magaca banaanay ade Diitaana la yidhahdaa lafteeda wad.
Haa.
Haye, Axmed Diitaa la yidhahdaa.
Maasha Maasha Allah, warni maasha Allah, warniyahow horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii Ilaahay intuu wax garadsiiyey haddana lugaha la qabanayo, horta sababo badanaa keenaya, ma fahanti?
Haye. Waa garta, bal noo sababee.
Niyahow, naftirkooda dadka deegaanka isku ah oo qabaa'iliga ah oo Ilaahay hal beel ka wada dheeliyo oo Hawiyaha naftirkooda xataa dhabarjibina isku haayaan, ma fahanti?
Waa garta.
Sababtoo ah hadda Ceelbuur oo kale hal qabiil ma degana, laba qabiila u awood badan. Haddaan tusaale ahaan Duduble iyo Mursado aan ka soo qaado, ma fahanti? Haddii si wada jir aan dagaalka loo wada gelin, beesha beesha kale ma rabta inay mataqaanaa guul hesho. Meelahaasoo kale waxaa dhici karta in dhabarjibin oo ka imaado qabaa'il ahaan, ma fahanti? Marka anigana ma ka dhalan gobolkaas, laakiin waxaan ahay nin Hawiye ah, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, ma fahanti? Marka aniga waxaan dhihi lahaa beesha Hawiye.
Laakiin tan hadda ma taalo fiiri Hadda qabiilada dhexdooda mushkilo ma taalo. Mushkilada taalo waxay tahay ciidamada qalabkiisa ayaa ka soo baxa aagga oo kaalintooda
Aad iyo aad. Niyahow, ciidamada qalabka sida inay ka soo baxaan waxaa sababaya dhabarjibinta ka mid tahay, ma fahanti?
Waa garta.
Meeshaan meel walbaa lagu soo dhex maraa, Al-Shabaabaa lagu soo dhex maraa, dowladdaa lagu soo dhex maraa, dhaqaalaa lagu bixinayaa si aadan mataqaanaa magac u helin oo aadan meel ugu soo jeesanin, ma fahanti?
Waa garta.
Marka micno badan ay yeelanaya hal meel inaan ka fiirina maaha, ma fahanti?
Waa garta.
Aniga hadda tusaale ahaan beesha ani aan ka soo jeedo aad iyo aaday ugu dulmantaha gobolka Hiiraan. Ma rab ma la loo baaha macnaha tusaale ahaan haddaa kusoo qaado, ma la rabo haddii maanta oo beesha anaa ka dhasho Gaaljecel yidhaahdo, haddii danihiisa inuu ka hadlo oo rabo ama danihiisa inuu u istaago, waxaaba loo maleeyaaba walaalaheena Hawiyaha ah oo Xawaadlaha waxay moodaanba in ee mataqaanaa danahooda laga hadlayo, dhibaato ay lagu haya.
Waa garta.
Dana Gaaljecel haddii laga hadlo, waxaaba moodaaba dhibaato Xawaadle in la abaabulayo. Ma aha saas, war arrinta saas ma aha. War hadduu Gaaljecel isxoreeyo waa Xawaadloo la xoreeyey, hadduu Xawaadle la xoreeyena waa Gaaljecel la xoreeyey. Hal golo hal gobolaa ka wada dhexeeyo, walaaltinimaa ka dhexeyso, deegaanaa ka dhexeeyo. Lugaha in laisqabta maaha, in laisdhabarjibiyo maaha. War gobol walba ama dhul walba oo qabiilkiisu u istaago waa in lagu garab istaagaa. War dhulkan waa dhul Hawiye, waa in laga midoobasnaadaa oo laisku garab istaagaa oo dhaqaale lagu bixiyaa. Maanta hadduu mataqaanaa Mursado dhulkiisa nabadaysto, waa dhul Hawiya oo nabad ah. Dhulka Xawaadle hadduu nabadaysto, waa dhul Hawiya oo nabad ah. Ma aha muhiimadda Gaaljecel, Dudubleh, Habargidir, ma aha muhiimadda Abgaal, ma aha muhiimadda. Dowladda dhinacay qeybay ka tahay dhabarjibinta, deegaanka qeybuu ka yahay, maamul goboleedyada qeybay ka tahay, dadka qabiilka meeshaas u dhashtay maxay ka yihiin, qeybay ka yihiin. Wax micno badan ay yeeleed waxaa loo soo maraya, waddooyin badanaa loo soo maraya in qabiilka uu u istaago danihiisa, ma fahamti?
Marka hadda fiiri, ha fiirinin hadda Gaaljecel aan dhehe Xawaadle howl badan oo qabtay oo wuu dadaalay, wuu nabadaystay, wuu kacay, laakiin micno ma yeelanayso. U fiirso meeshay ku dhammaanayso. Micno ma yeelanayso. Micna waxay u yeelanayn hadhow dhabarjebina ku imaanayo. Ayagana dhabarjebinta hadda qabiil kale ku hayaanoo la dego. Ma fahante? May aniga magac inaan ku yeesha rabo, aniga hadhow power sharing waxa la dhahaa inaan ku yeeshaan rabaa. Mataqaana hadhow in liiga hadlo gobolkaas aniga ma rabo. Hadhow mataqaanaa in mataqaanaa haddee noqoto mataqaanaa dhinaca dowladda in liiga dambe waxaasoo dhanaa meesha ka dhex hadlaayo. Ma fahante? Waa in waxaas lagala dagaalamaa oo muhiimad.
Ah, laakiin diite diite Haddii aan si kale u iraahdo diite, haddii aan si kale u niraahdo saaxiibo, Hiiraan sida hadda aan arkeyno, beesha Gaaljecel waxay ka degtaa qayb ka mid ay ka degtaa, halgankana kama muuqdaan oo hadda maleeshiya ay leeyihiin iyo ciidamo dib u xoreyna oon aragnaa ma jirto.
Ha. Ha. Ha.
Hal maalina waxaa aragnay Amin Daahir Jeeso. Beeshaasuna waa beesha Gaaljecel, waa beesha ugu dhulka weyn beelaha Hawiye oo ilaa Kismaayo, ilaa Bakool, ilaa Bay ay degtaa, ilaa Hiiraan, gobollada ugu badan ay degtaa, dhulka ugu baaxadda weyn ay degtaa. Dadka ugu tirada badan ay kamid yihiin, haddiisan Hawiye ugu badnaynba. Haddana kama muuqdaan halganka, muwaana marka la dhihi karin laftooda diyaar kama ahno sidii Xawaadle uu hagarbaxay oo wiilashiisa, maalkiisa, naftiisa u huray. Halganka daacad kama aha Gaaljecel, oo in xataa lagugu xanto lagu yidhaahdo Gaaljecel waaba ka soo horjeeda halganka, xataa soo ma keeni karto. Haddii aan runta sheegno, aan sawirada muuqaalada socda aan akhrino, saas u akhriyo, say kuula muuqataa?
Niyo horta sideeda adduunka maanta wuxuu noqday miidiyaha in laisku isticmaalo. Meesha saa u fahanteen ma aha dhibaatada meesha ka jirtana sidaas ma aha. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay beesha Gaaljecel dowladda Soomaaliyeed oo mataqaanaa Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay maanta waxayba aaminsan tahayba haddii Gaaljecel la hubeeyo hubkaas inuu dib ugu noqonayo Al-Shabaab. Waana lagala dagaalamay beesha Gaaljecel inay hub gacanta ku dhigto. Waxaa dhacday dhowr fiir.
Oka, taas maxaa keeni kara marka? Ma Gaaljecel ay daacad, Gaaljecel waxay daacad u yihiin Shabaab? Taas maxaa keen in tuumadaas ayba dhalato? Maxaa keen? Ma ii sheegi kartaa?
Tuhmadaas waxaa keenay waxyaabo badanaa sababayo. Waxaa sababayo Gaaljecel waxaa ka maqan xaq badanaa ka maqan. Haddii Gaaljecel hub qaataan xaq badanoo mataqaanaa maanta ka maqan ayaa soo baxayo. Sababtoo hadda fiiri, Jubbaland xaqa ugu maqan, Koonfur Galbeed xaqa ugu maqan, Hirshabeelle xaqa ugu maqan. Ma fahant? Ilaahay kuma darnaadee, dowladda federaalka xaqa ugu maqan. Ma fahant? Meelo badana xaq ugu maqan. Marka beesha haddii hub gacanta ku dhigto.
Maya, xaq maqaanaanshahaas siyaabo kale lagu dadaali kara, laakiin colaad iyo dagaal iyo xabad maarata laguma keeni karo. Xaqa ka weyn oo Shabaab ku haysta, xaqa ka weyn oo maanta Gaaljecel haystaa muxuu yahay? Xaqa ka weyn oo Shabaaba dhulkaada haysta, maalkaada haysta, gabdhahaada haysta, xaqa kaa weyn oo kaa maqan muxuu yahay?
War hadda waxayba maraysaa fiiri war
Dembi ka weyn laga geli lahay ood sheegi lahayd maxay tahay?
war fiiri War taasaa baroonbaniyo. War heer waxaa la gaaray hadda guryaha laisku galo oo lais ugaarsado.
Hadeeba runta markaas taas see ku runaan karta? Fiiri, xil aad raadaysaa walaalo. Fiiri Maxamed Diinta, dad nin wax bartaa tahay, nin Maraykan reer galbeed maanta joogaa tahay. Walaalo, xil iyo jago la qabtaa waxaa waaye wax maqan oo berri a qaban karta oo mushkilo ma laha, laakiin maalkaadii la haystaa, xoola naftaada la haystaa, adaa lagu haystaa, gabdhahaadaa la haystaa, beerahaadaa la haystaa, waxaan ku dhan walbaa lagu cuuraamay. Waxbarasho laguma ogola, caafimaad laguma ogola, waxaa lagu haysta siil rabaa lagaa yeelnaa, siil rabaa lagu isticmaala. War taas dhibka ka weyn ood sheegi leed xil aa iga maqan markaad leedahay, waxay lamid tahay nin adiga ku dilaaye iyo nin ku caay, ninka ku caay kaga daray ninka ku dilay. Soo lama dhihi karo marka Gaaljecel meesha ay waxay ku mashquulayaan.
War xil
War wax ka weyn aan ka maqan, xorriyaddiina iyo shakhsiyaddiina iyo sharaftiina iyo cizigiina iyo karaamadiina meesha ka maqan.
War
Ee inaad ka hadashaan xil maqan maba ahaba.
war fiiri cizi iyo sharaf cizi iyo sharaf.
War isxoray, markaad isxorayso oo dhulkaad xorayso, xaqaad leedahay raadinaysaa. Laakiin walaalkaa maanta kula degan sida uu isu diyaariyey ciidan iyo hub iyo naf iyo maal u huray deegaanka u huray, xataa wuxuu dhihi karaa biri la imaan karaa war deegaanka anaa u dhintay, adigu maada dhiman, daacad kama tihi deegaanka dil guraado.
War ayagaa raalli ka ahayn ayagii maamulka fiiri dadka hadda walaalahayga aan ah ah
Waa war ku qabto, waa gar ku qabato, waa see marka xaggee looga baasha garta Ilaahay taqaanaa aan.
waaba waxa loo Waxa loo fiiri, waxa loo socdo haddaata aniga niyo si weyn aan kula hadlay. Waxa loo socdo taasaa qayb ka ahba. Waxa loo socdo taasaa qayb ka ah oo hadhowti mataqaanaa wadahadal hadduu yimaado anaa u dhintayaa socotaba. Ayagaana raalli ka ah in dhabarjebin Gaaljecel lagu sameeyo oo hubka lagaala dagaalamo oo kii u kacana la ugaarsado oo xilka laga qaado la dilo. Ma fahanti? Midda xigtane niyahow jiritaankoodaa bala diidaya. Ada waxaa ka hadlaya wax kale, jiritaanka Gaaljecelaaba lala dagaalamooya. Tan maanta ugu daran waaba taas.
Walaalow jiritaanka af war diito warbalkaadina war Gaaljecel jiritaanka fiiri.
Ha. Marka niyahow aniga hadda anoo arrintan ka faa'iidaysanayo, niyahow waxaan baaq u dirayaa
Sug waa ku dhaha wax yaraan kuu sheegayso. Fiiri, inta aniga aan noolahay nin dhowr iyo 50 sano jiraan, Intaa noolaay Gaaljecel dhibaato iyo colaad iyo Xawaadle colaad dhibaato intaas la eg ay qabaan aniga nooma soo yeerin.
Aad iyo aad.
Sabab uu Xawaadle Gaaljecel u raadsadana ama nacayb u raadsadana mal waa dad isdhalay isla dhashay. Marka inaad walaalka colaasatood colaadan jirin aad qalbiga gashatiin waa laga fiican.
Fiiri, niyahow hadda Maya, anaga Hadda fiir, Xawaadlo waa dad walaalaheena, waa dad Hawiyaa, dhib anaga naguma haayo, laakiin hadda dhib weynuu ka dhex wadaa gobolka Hiiraan.
Dhegeyso, aniga miyi Xawaadle.
Waa in la muujiyaa oo laga hadlaa oo laga dhidhiijiyaa, sababtoo ah dhabarjebinuu Gaaljecel ku hayaa. War fiiri, hadda fiiri, gobolka Hiiraan waa in loo wada sinaadaa.
Walaalo, dadkan dhulka xoreeyey oo ayaga mahad in loo mahad celiye leh, oo in la bilad la guddoonsiye leh, oo in la sharfalo leh, oo in la ciseeye leh, oo maanta riyada dadka Soomaali riya runa iyo masla u keenay dhibaatada sidii looga bixi lahaa inta dhexdeed u xirtay, dagaal taariikhiya sameeyey oo halgan taariikhi sameeyey oo in loo abaalgudo la rabay.
Guddoomiyaha fiiri. Waa in loo wada sinaadaa, waa in gobolka fiiri, waa in gobolka si xaq ah.
Ma waxaad leedahay caawa saasa aniga dhabarjib nagu haya?
Maya, ani dhinacayga fiiri, waxay noqonay dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacayga haddaan nabadaysto, dhinacaaga nabadaysana. Hal dowladaa naga wada dhexeyso, dowladda la dhaho Hirshabeellaa naga wada dhexeyso.
War hadduu istaagay, hadduu istaagay istaag, hadduu ordo orod, hadduu wax qabta qabo, adigaa lagu leeyahay muuqaadamaa leeyahay.
Haddii qaab qabiil ah aad asagiya Fiiri amarkiisa, fiiri qofka markuu amarkiisa meesha ka soconayo oo guddoomiye uu yahay, amarkiisa oo ka socdo, waxaa waaye amarkaas adoo dib kugu soo noqonaa, adoo dhabarjoon kugu noqonaa. Ciidan kor uma qaadi karta laf dowladda, magac dowladaa lagu isticmaalaa. Ma fahante? Waxyaabaha oo ma taqaannaa maanta dhabarjabinta kow ka aheeta, hadduu Gaaljecel isku dayo, Hirshabeelle ka dhaqaaqi karin, dowladda federaalka ka dhaqaaqi karin, ma taqaannaa meel walbo, maamul goboleed walba oo Gaaljecelka degan yahay, magac dowladeeda loo isticmaalaa. War jiritaankiyaa la diidan yahay niyo, ad wax kalaa ka hadle. War maanta ma haystaan, maanta Gaaljecel ma haystaan guuto ciidan, ma haystaan. Sidee ku dhacda guuto ciidan? Qabiil aan guuto ciidan Soomaaliya aan maanta haysan male. Beesha Gaaljecel hal guuto ma haysato. Intaasaan Ilaahay. War fiiri, Jubbaland degtaa, waxay degtaa Ilaahay kuma Koonfur Galbeed degtaa, Hirshabeelle degtaa, dowladda federaalka magaalada Muqdisho cid kaga badan male. Jaamacadaha aragtay, dugsiga sare aragtay oo magaalada ayagaa macallimiinka wada arday wada soo saaraan. Maanta hal guuto ma haysto. Waa lagala ciidanaa lagala dagaalamay, waxaa laga dhaqaal maanta Ilaahay waa siiyey, laakiin ciidan, hal ciidan in waa aragtay. Haddii meyd maxaa u dambeeyey kii la sii waday, ninkii u kacay oo u dambeeyey ogeed Axmed Geesi waa la cunay. Waxaa loo cunay. Sidee ugu hadli kartaa arrimo Gaaljecel? Sidee marka adiga niyo xaqiiqda maanta meesha ka jirto Hiiraan iyo ma taqaannaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, war Gaaljecel jiritaankiisaa la diidayaan xaqa markii laga hadlaniyo. Taasna Gaaljecel wallahi ciduu kaga baryahay male, waana kaga dhidhiidinaya gacan biraan iskaga qaban.
Fiiri Gaaljecel dadka ugu nabadda badan, fiiri dadka Soomaali ugu nabadda badan, fiiri dadka ugu nabadda badan waa walaalo dhegeyso.
Wayna og yihiin, wayna wayna og yihiin, wayna og yihiin dhibaatada waxa ku hayo, way og yihiin, waana u kaceen danahooda, waana u kaceen danahooda, wayna iska dhicinayaan dadnimana Ilaahay u dhaliy.
Fiiri walaalo dhegeyso, Gaaljecel dadka ugu nabadda badan waa Soomaali. Fiiri dadka ugu taariikhda fiican waaye. Sheekh Xasan Barsanaa ka soo jeeda, dad waxay u badan yihiin dad nabadeeda. Sabab qabiil Soomaali ka mid oo nacayb kala dhexeeyaaba jira aan weligiiba ma maqalba. Dad la nacbaadana ma aha.
War aniga fiir, qabiil hadda maanta qabiil ani aan maanta abaabulaayo ama aan duraayo ama sharafkooda aan raadinayo ma jirto. Cid aan maanta aan leeyahay wayna haystaa ma jirto, laakiin
Ee wixii aad waxaad leedahay ciidan mana la siinayo ciidanka sow dadka war Xawaadle ma ciidanka asagu wiilashiisa isaa guryaha ka soo baxeen nooba qorigiisa soo gatay inta geeliisa gatee uu soo bax banaanka soo istaagay, adigu maxaa u soo istaagi leedahay?
war War fiiri, war fiiri, adi hadda ma ii sheegi kartaa sababta ee guuto ciidan loogu diiday Gaaljecel inay samaystaan? War meeqa jarnaala ugu dhintay Al-Shabaab?
Aniga meel loogu diidan ma joogin mana warna kama hay, laakiin waxaan kaa rabaa waxa wiilashiin looba Daahir Amin Jeso waan la hadla dadka fiiri.
Al-Shabaab war kaasta abo fiiri, adiga waxaad ogeyn, waxaad ogeyn, fiiri, anaa ka hadlaa beesheeda, anaa ka war haayo.
Daahir Amin Jeso waan la hadla fiiri, waxbaan kuu sheegaya wallahi aan caawa been ku sheegin.
Ya. Mm.
Daahir Amin Jeso waan la hadla, Ilaahay kaga marqaatay inaan been ku sheegin.
Ah.
Daahir Amin Jeso waxaan ku yidhi Daahiro adigoo marwalba baraha bulshada kaligaa sawir qori la taagan meel la fadhiyo boosh xiran aan ku arkaan ee Daahiro 50 qof oo wiilashaada macawslee adoo dhex taagan aan ku arko, wallaahi bilaahi tallah ilaa hadda waa sugaan kur maalintaas saas lahaa bilaa ka soo wareegtay.
Mhm. Aad iyo aad. War adi fiiri, qof walba Daahir Amiin Jeesow kule, Daahir Amiin, war Daahir Amiin Jeesow niyo xag iska dhig, waa shakhsi, waa nin ma taqaannaa xildhibaan ah, waa nin sharfan oo Gaaljecel dhexdiisa ka sharfan, laakiin
Waa mahadsan tahay, timekaan ugu dhammaaday. Habeen kalean barnaamij insha Allah ka samayn doonaa. Allah Ciise Maxamed waa kaga mahadcelinaya saaxiibkay Diite, isku samiyaa nahay.
Ah.
Marka barasho wanaagsan saaxiib Diite Maraykan, waa mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad ayaan fikirkaada igu soo dhaweynana.
Warniyo bas baaq waxaa u dira bas waxaan baaq halkan anoo ka faa'iidaysanayo baaq yara waxaan ugu diri lahaa ugaaska Gaaljecel, ma fahanta, Cabdiraxmaan Ma taqaannaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas ma taqaannaa Cabdullaahi, waa inuu dadkiisu kacaa iyo nabadoon ma taqaannaa khayr Allah siiye nabadoonka beesha Gaaljecel, asigane waxaa la yidhaahdaa magaciisa khayr Allah siiyo Nuur Khaliif, nabadoon Quur Nuur Khaliif, asigana waa inuu dadkiisu kacaa.
Haye, horugal.
Axmed Geesi hala garab istaago. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa jira guddoomiye Xasan Ibraahim, asigana waa nin dhalinyaraa, asigana ma taqaannaa hididiilo ma taqaannaa iyo karti iyo geesinimo ka buuxdo. Axmed Geesena hala garab istaago, ma taqaannaa wasiirka.
Oo maanta reerkiisa u kacay. Beesha Gaaljecel meel walba ay joogaan, ama Jubba Hoose, Jubbada Hoose, ama Jubbada Dhexe, ama Shabeellada Dhexe, ama Koonfur Galbeed, meel walba iyo Shabeellada Hoose, Walaweyn, meel walba ay Gaaljecel joogaan, waa inay isku dubmaan Hawiyahooda, walaalahoodana inay xishmeeyaan oo dhex joogaan. Meesha waxaa jirto waa Hawiye, magaca Hawiyaha hala ilaaliyo. Nin Hawiye ayaa xabad lagu ridin, laakiin Hawiyaha xaqaagii, xaqiina, xaqaan iiga dhex maqan Hawiyaha dhexdiisa, xaqaan iiga maqan, xaqan iiga dhex maqan ka dhex raasada. Waa inaa xaqiina u istaagtid, jiritaankiina waa inaa u istaagteen. Baaqaasaa u diri lahaa beesheeda.
Shabaab hala iska ceshana.
War Shabaab waa la dagaaleynaa, waana madaxa ka goynaynaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Waana diyaar, waana iskaga duwannahay.
Allah yasharaf, guulayso saaxib, aad aad u mahadsan tahay.
Hay hay.
Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabayna.
Hay.
Waano Axmed Idaacaddaas kusoo dabarid idiin soo tabiyey. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah habeenka Jimcaha soo galayo iyo habeenka Sabtiga soo galayo. Saacaddu waa 8da habeenimo markay inoo tahay Yurub u tahay, xagga Afrika u tahayna 9ka habeenimo. Haddaba habeenka Axadda soo galaysa, habeenka Isniinta soo galaysana, barnaamijkeenu waxa uu baxaa 10ka habeenimo markay u tahay saacadda Yurub, halka Afrika u tahay 12ka habeenimo. Caawa barnaamijkeeni saacadda soo taxnaa halkaas aan kusoo gabagabeyn, aan kaga hadlaynay dib u xoreynta, aan kaga hadlaynay mawduuciini oon kusoo qaadanay oo aan ku qaadaa dhigay falaqaynteen oon ku falaqaynaynay, falaqaynteen oo ku saabsaneed sidii ay u suuragal ma tahay in fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto. Caawa halkaas aan kusoo gabagabeynaa. Dadka aragtida shacabka Soomaaliya, inta ka qayb qaadatay, inta commentiga qortay oo ka qayb qaadatay, inta toos uga qayb qaadatay, inta qadka chance u heli weysay, inta dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan idin jeediyo ciddii tahaysa barnaamij ama talo ee ku saabsan barnaamijyada aanu sii tabino, barnaamijka asleeda in laga hadlo ama mawduuc in laga hadlo u baahan, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa SWTV, Somaali Wadan TV, WhatsAppkeena dusha ku qoran. Fariin, qoraal, cod, labada intaa doonto waad noo reebi kartaa. Habeenka haddii wacnaado meel walba aad dunida ka joogto, waxaan leenahay Soomaali Maxamed, Ilahay waxaan ka baryaynaa xoreyntan iyo waxa socdaan in Ilaahay uusan naga nusqaamin. Habeenku haydin wacnaado, maalintu haydin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.